Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, walaalow, ku soo dhowow barnaamijkeenna aan uga hadalno fayadhowrka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in aad wax inooga sheegtid meesha aad joogtid iyo xaaladda drugska iyo maandooriyaasha agtaada aad og tahay ee jira iyo sida u baahsan yahay baanu rabnay inaad wax nooga sheegtid. Marka ugu horreysa horta, intaanaan bataa u gelagelin oo arrinta xiisaha leh aad ii sheegtay ee ah magacan aad leedahay ee ah One Man Brigadier, muxuu yahay? Isu kaaya sheego magaca siduu ku baxayna, Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Cali Cilmi, ah guddoomiyaha xisbiga taageerayaasha Mahdiga, ahna guddoomiyaha Somali Human Rights Commission. Magaca One Man Brigade nayneystaasi waxaa ku baxday doorashadii 2004-tii. Waxaa ka mid ah musharaxiinta madaxweyne. Waxaa loo tartamaya Young Turks iyo veteran politician, dhalinyarada ka yarta mataqaana 40-ka iyo wixii lamida jira iyo odayaasha. Marka raggan is haynay waxaa ka mid ah mataqaana ragga odayaasha Cabdullaahi Yuusuf, oo markaa campaign culus mataqaana aan wada galnay. Isaga raggii u kala dirsaday mataqaana oo meel kasta campaign gareynaya, meeshay tagaanba waan taagnahay.
Waa gartay.
Marka Cali Jaamac Jangele oo wasiirkiisa arrimaha dibadda noqon doono ayaa wuxuu yidhi waxaan nala dirirayaa oo naga soo horjeedaa macnaa qof u dhigmaa hal guuto ciidan ah. Uma bawaacay karno, saas ayay neenees ku baxday.
Allah, maxaa la dhihi jira? Waxaa la yidhi waa hal qof oo keligii u dhigma guuto ciidan ah.
Saas buu ka weyn macnaha.
Maasha Allah, waa kugu ogaa kartida iyo maxaan ku rahdaa runtii inaad tahay qof runtii ka badan, maxaa la dhihi jira, brigadier oo ah hormood dhan iyo maxay ahayd guuto dhan ka tira badan. Runtii inaad tahay markhaati baan ka ahay. Marka Doctor Xuseenow, maanta waxaan rabnaa oo macaawo waxa inaad ummadda wax nooga sheegtid. Soomaaliyaad joogtaa, ee arrinta aanu beryahan faaqidayno oo aanu dabagalnay oo aanu rabno inaan wax ka ogaano waxay tahay isticmaalka iyo iibka, dhoofinta, ka ganacsiga iyo abuseka ka dhacaya sida loo isticmaalay maandooriyaasha. Magacyo badan bay leeyihiin, ma jiraan? Maxaadse ka og tahay meesha adigu aad joogtid iyo waddanka? Kolay qaybo badanna waad ka martay, maxaad noogu sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxay hor yaalla kitaab oo culum siyaasadda aan ka qoray, kadibna mataqaana waxaa waaye 10-ka page ugu dambeeyna aan raaciyey faragelinta lagu socota iyo maandooriyaasha dalka mataqaana waxaa waaye ka dhaqan galay. Qaadka wuu jiri jiray marka xorriyadda qaadanay ilaa hadda wuu jiraa, ka mid yahay wuu ugu horreeyaa. Waxaase burburkii lagu soo darsamay tubaaka la yidhahdo Hindiya laga keeno oo taambuu la yidhaahdo. Tubaakadaasi waa laba qaybood: qayb shiishada lagu isticmaalaa, qaybna mataqaanaa muxuu ahayd waxaa loo isticmaalaa muxuu ahayd tubaakada caada la gashto oo kale weeye. Tan tubaaka ahaanta la gashto iyadu dhanka Kenya naga soo gashaa, tan shiishada ahaanta loo cabo iyadoo dhanka Imaaraadkeena nooga timaadaa. Tubaakadaasi waxaa dusha kaga qoran baqshada ay ku timaado way ka khatarsan tahay, way ka khatarsan tahay sidaad u malaynaysid. Khatartada way ka khatarsan tahay. Ingiriisi Carabi ku qoran. Ganacsada keenta wasaaradda caafimaadka ima dowladda xil ka saareyso ma jirto. Nimankan hadduu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo, nin kastaba siduu kusoo noqon lahaa buu ka fikiraa ama siduu xoolo ku urursan lahaa. Laakiin adeega dadka bulshada in loo adeego mataqaana maskaxdooda kuma jirto. Ragga hadda shaqaynaya macnaa dowladda ah, min madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa ay golo wasiirada. Waxaa kaloo jira kiniga tramadol. Isaga burburka bilowgiisii ayuu lagu bilowday. Kiniinkaas tramadolka waxaa lagu iibiya farmashayaasha caalamku, waa ka mamnuuc kiniinkaasi. Asalkiisii hore waxaa loogu talagalay dadka shilka ku dhaca ay lafaha ka jaba inuu xanuunka ka joojiyo, ama dadka qalliinka lagu sameynayo inuu kabuubyo u noqdo baa loogu talagalay. Laakiin caalamka markii la ogaaday side effectigiisa ama dhibaatada uu leeyahay inay ka badan tahay, waa la mamnuucay. Dhibaatooyinkiisii waxaa ka mid ah, hadda taqaana markaad Google gashid waad helaysaa, Ingiriisi, Carabi labada luqad kasta ayuu kugu soo baxayaa. Xubnaha jirka bini aadamka saableyda ilaa ay maskaxda intu dhexaysa ayuu mataqaana waxaa waaye dhibaato u geystaa.
Cududda qofka mataqana waxaa waaye cududda mataqana gacanta qaybta xoogga oo murqaha ah ayuu burburiyaa. Beerka qofka mataqaana wuxuu noqonayaa dhiig mataqana dhiig. Beerka waa dhiig fadhiya, dhiig dhalaal ayuu noqonaya qofka, dabada ayuu ka keenayaa.
Waa gartay.
Waxaan kasoo bilaabay la dagaalankiisa, waxaan kasoo bilaabay Kismaayo ayaan kasoo bilaabay, Camar ama ugu badnaato. Kadib Puntland waan u gudbay, dhanka Somaliland mataqaana waan tagay. Marka Somaliland iyo Puntland xoogaa waa rooyin. Somaliland waxay kusii fiican tahay xataa haddii malaria ay ku qabato, baaritaanka malaria mataqaana looma ogolo kilinikooyinka caadiga ama cusbitaalada yar looma ogolo. Dhakhtarka guud mataqaana ee dowladda ay leedahay halkaasa lagu baara, halkaasa dawadiisa ka helaysaa. Saas bay u xakameeyeen mataqaana muxuu magaciisii qolada Somaliland.
Gartay.
Maxaa yeelay dhalinyarada ee fisqiga samaysa ama gabdhaha markay uur qaadaan, waxyaalaha uurka iska soo ridaan waxaa ka mid ah kiniiniyada mataqaana muxuu ahayd ama cirbadaha malaarida. Saas ayaa loo mamnuucay.
Waa gartay.
Puntland way kusoo xigtaa ayadu tramadolka wuu yaallaa, laakiin wuu ku yaryahay. Laakiin dhankan koonfurta markaa soo aadid, koonfurta isweydiin ma laha, manaa meel kastuu yaallaa. Farmashayaasha ugu yaryar mataqaana Xamar aan ku wareegay, meelaha luqluq ku yaallo, waxay ii sheegeen maalinkii ugu yar 100 xab inay iibiyaan.
Gartay.
Waxaana inta badan isticmaala oo maskaxda laga qabsaday dadka xoogga leh ee noo shaqeeya, sida dadka dhagxaanta jebiya, dhagxaanta guryaha lagu dhis kuwa jebiya, kuwa dhuxusha shida, kuwa xaabada keena, kalluumaysatada badda ku jirta, xamaalayaasha tekadda, aeroboorka iyo suuqada waaweyn magaalada. Dadkaasoo dhan mataqaan xoogsatada ah, kuwa guryaha dhisaya. Waxaa laga dhaadhiciyey qofkii tramadol maalinkaa isticmaala hal xabo inuu mataqaanaa maalinta hadduu shaqayn jiray $10 uu shaqayn jiray, inuu shaqaynayo mataqaanaa muxuu ahayd inuu shaqaynayo $20 baa laga dhaadhiciyey. Waxa weeye taasna waa been, laakiin qofka dhibaato ayay u geysanaysaa. Waxaan goobjoog ahaa magaalada Kismaayo, waxaan goobjoog u ahaa laba kareeto oo xilliga saas wax kadib soo galay magaalada ee xaabo siday.
Waa gartay.
Labadii kareeto mid ka mid baa joog ka dhacay. Marka waan orodnay, shaah iyo sambuusi iyo buri waxbaan u keenay. Waxaa sii mataqaa ninkan qabow iyo gaajo ayuu mataqaa kusoo jiray. Kii saaxiibkiisa wuxuu nagu yiri, ninkan ma gaajeysno iyo qabow midna ma hayo, hadda wax soo cunnay, ee tramadol buu isticmaal, tramadol isticmaalay baa saan u galay buu yiri.
Haye.
Marka xitaa waxaa dhacday farmashaasha qaarkood, maadaama muxaadarooyin badan aan samaynaynay oo dadka magaalada aan ku wareegaynay, waxaa dhacday cunugii kiniinka sita ayaa mataqaana waxaa waaye ayaa la qabtay. Cunugii hooyadiis intuu lacag ka qaatay mataqaana farmashiga wuxuu ku yidhi, ma doonaysaa macallinka Qur'aanka ushiisa inaysan ku karin?
Haye.
Carruurta waxay u necab yihiin mataqaana waxay ugu jecel yihiin waa nin dhac la siiyo iyo macallinka ushiisa ugu necab yihiin.
Haye.
Waxayna ugu jecel yihiin nin dhaca. Marka kii farmashiga wuxuu ku yidhi, ma doonaysaa macallinka ushiisa inaysan ku karin? Haa uu yidhi. Hooyada kushiin ka soo qaada uu yidhi, iyo 2 kun ma garanayo ay kusoo qaatay.
Haye.
Kadib kiniinku siiyey. Marka kiniinka soo cunugii wata hooyadiis baa aragtay, hooyadiis mataqaana aabihiis oo keentay, aabihiis annaga noo keenay. Kiniinka markaa qolofka waa laga fiiqay, magac ku qoran ma garan karnay, farmashaan geynay. Farmashi wuxuu noo xaqiijiyey inuu tramadol ka yahay. Xataa heerkaas ay gaareen farmashiyaasha inay mataqaana carruurteeda ay ka iibiyaan bay gaareen. Waxaa dhacday cusbitaalka Digfeer oo hadda uu la wareegay mataqaanaa Turkiga uu la wareegay, wiilka Ismaaciil laga keenay oo qalliin lagu sameeyey. Waxaa la arkay magaalada inuu dirsaday kiniinka tramadolka, waa loo keenay isagoo wato qolooyinka Turkiga ku arkay. Waa aabihiisa loo yeeray, waxaa la yidhi wiilkaaga kiniinka adduunka waa ka mamnuuc baa la yidhi, Soomaali unbaa laga isticmaala, annaga cusbitaalka annaga aan gacanta ku hayno waa ka mamnuuc. Wiilka haddaan mar kale ku aragno annagaa mataqaan waxaa waaye meesha waan ka cayrinaynaa, kiniini oo mataqaan xanuunka jibi annaga u haynaa, kan adduunyada waa ka mamnuuc.
Waa gartay.
Marka dagaalka lagu socdo dara keliya ma aha.
Haye.
Xashiishadda, tambuugaas, hata tambuugta waxaa siiya gabdhaha yaroo teenage mataqaan aan qaangaarin waa la siiyaa.
Oo yaa siinaya markaa?
Dagaalkan laku hayo ma aha kiniinkaas keliya ma aha ama daroogoyin keliya ma aha.
Haye.
Dalkan inuu dhaxlo wareego ayaa laga shaqaynayaa. Jiilka ama ubadka annagana dhaxli lahaa baa dhaqan ahaan in la dooriyo baa laga shaqeeya. Maa saddex category loo qaybiyey.
Haye.
Qayb waa dadkeena da'aadeyna ah hadda nool. Annagu sun badan baa dalka lagu shubay oo kimika muxuu taqaanaa sunta nuclearka baddeena iyo berigan lagu shubay.
Waxyaalo kale noola keena waa jirta, dawooyin kale oo mataqaana maxay ama dawooyin dhacay oo loo keenaa. Waxaa dhacday capsule inta la kala furay ciid laga helay iyo intana keentay. Waxaa kaloo la arkay capsule iyo inta ay keento inta la kala furay masaamiir yar lagu arkay. Waxaa dhacday meel tuulo ah baa niman caddaan imaadeen, sun bay waxay ka soo dhigeen dawo ahaan usoo sameeyeen, sidii kenyadii wax noocaas kasoo sameeyeen. Dadweynihii marka xanuun bay ka sheeganayeen, xanuunkaas dawadan ba u roon bay dheheen. Dhowr bil kadib nin Canadian baa lasoo diray. Wuu yimid tuulada, dadkii markii way arkeen, way garteen wejigiisii, waa kusoo ordeen. Waxay dhaheen, "Alxamdulilaahi, Ilahi waa nagu caafiyey dawadii aana siisan, hebel hebel baa naga dhintay." Ayaga sun baysi, laakiin Ilahay baa badbaadiyey. Ninkii soo hubi baa dadkii dhamaadeen. Wuu isku naxay markuu dadka badankiisa nool yihiin, laba qof kale keliya ka dhimatay. Wuu isku naxay. Wuxuu ogaaday dadkan Ilaahay mooye cid kale u maqan inaysan jirin, oo wax kasta oo lagula kici karo in la baabi'iyo oo si dhulkan u dhaxal wareego waa la isku dayey.
Xaggee ahayd meeshaas? Meeshaas xaggee?
Ninkaasi wuu toobad keenay, wuu soo islaamay. BBC du waraysi uu siiyey oo mataqaan waxaa waaye waraysi uu TV dalkiisa siiyey, BBC da kasoo xigatay laanta Soomaaliga.
Waa garta.
Waxaa kaloo dhacday Flying Doctors, qolyaa mataqaana America waddankaad joogtid, Flying Doctors waxay ku qoran yihiin gobolka Gedo ayay ku qoran yihiin.
Magacooda maxaa lahaa?
Dhakhaatiir Flying Doctors, dhakhaatiirta duusha.
Waa garta.
Xaruntooda Nairobi mataqaana waxay ku taallaa aeroboortka mataqaana isha Wilson Airport bay agdegan yihiin. Diyaaradooda halkaasay tuuran yihiin. Marka gobol gobol baa lasugu qoray, gobolka Gedo ku qoran yihiin. Magaca dhakhtar waa ku gabanayaan, laakiin isagu waa nin niman geologist mataqaana oo macallinta baaraa weeye. Oo markaas macallin baaridii waxa taqaana macallin naxday waxaas u joogaan meesha. Marka gabar xanuunsan oo ragada ah oo mataqaana malaria haysay waxay siiyeen kiniinka tiibashida siiyeen. Marka dagaalkan la ku hayo wuu fara badan yahay. Xitaa waxaa dhacday FAO,
FAO.
Hay'adda UN u qabsa cunnada. Ayadu abuurka bixisaa, abuur maadaama abuurka bixisaa, abuurka ay noo keento waa abuur lagula dagaalamayo in dalkan dalkiisi ee mataqaana aysan soo bixin. Masalan yaanyada kale mataqaana baradhada kale, waxyaalaha maxaa magaciisa, basasha oo kale markay ku keenaan mataqaana meesha lagu beero, sanadka dambe wax meesha wax ka bixi maayaan. Tan kale, muuskeenii la yaqiinay, dalka lagu yaqiinay, kulli way qaateen. Dalka markay burburiyeen, maleeshiyaad mataqaana hubaysan oo iyaga mataqaana la shaqaysan baa dalkii qabsaday. Qofka Soomaaliga dhaqaaqiisi looma ogolo, waa la dilayaa. Ayaga meel kasta waa imaanayaan, muusida waa gurteen. Muus waxaana loo keenay halka Xamar haddaad timaad, waxaa arkaysa muus, waxaa arkaysa oo bisil laakiinse oo cagaaran baa arkaysa. Wuu bisil, waana cagaaran, muuskeeni maaha.
Bes Xuseen, waxaan Howshu way haye.
Muus uu fara badan yahay. Marka annaga jiilkana waxaa loogu talagalay, saan kuu sheegay, dawooyinkaasi sunta ah iyo sunta nuclear lagu shubay baa loogu talagalay. Marka naga quusta waxay yidhahdeen kuwan dhikada kor bay u dhimanayaane, bal aan u gudubno ubadka ay dhalaan. Ubadka hadda aan dhalnay oo bannaanka joogo, ayaga daroogooyinkan baa loogu talagalay. Waxaa kaloo loo sameeya NGO Soomaaliya loo soo marsiiyaa hay'adaha UN-ka. Hay'adaha UN-ka iyo safaarada reer galbeedka dagaalka toos bay ugu jiraan. Hadday noqoto qaraxyada dhacaya hadda bishii dhammaatay dabayaaqadeedii, hay'adaha UN-ka WhatsAppka waxay noo soo geliyeen in Xamar goobo ka mida goobaha noo cayiman, meel heble iyo meel heble iyo meel heble qarax baa ka dhacaya. Sida uu sheegan buuna u dhacaa qaraxa.
Waa Xuseen, topic-yadaasi waxa weeye hadda fiiri, siyaasad baad gashay adigu.
Waan ka gudbay, waan ka gudbay. Waan ka gudbay. Marka jiilka waad ogta mataqaana Maraykanka aad joogtid iyo Canada, iyaguna mataqaana maxaa la magaciisa gangisyaa loo sameeyey, daraagana waa la baraa. Nairobi waxaa ka jiray oo hadda mataqaana beryahan markii danta laga gaar la baabiyey, subabaarka Hawiye iyo subabaarka Daarood dhalinyar loo bixiyey oo tooriya wata, qofka masaajidka u socda ayay ka qaadanayaan mobilka. Dadkaasi markii la qabto waxaa loo sameeyey, kiniisada u sameeyaan odayaal iyo dumar waaweyn oo Soomaali ah oo maxkamad u raaca oo mataqaanaa dacwooda. Ee qolooyinka maxkamadda hoos baa lacag laga siiya, mataqaanaa waxaa waaye lacagtaas loo dhiibo, waxaa dadka qofka soo daalaya. Waxaa arkaysa Nairobi gudihiisa qof qof dilay oo hebel hebel dilay oo dadka maxkamadda la geeya lasoo daayay magaalada dhex marayo waa arkaysaa.
Waa gar.
Etoobiyaan iyo Kenyaan oo gaal ah mobilka ma qaataan, qof Muslim oo masaajid ku socday ka qaataan.
Mashruucaasi muddo shaqeeyey. Markaan kasoo bixi rabay 16-kii, markaan kasoo tagay kadib baa 17-kii baa mashruucaasi dhammaaday. Nin Soomaaliya loo soo diray, nimankii waa la toogtay. Wax Xamar soo galay iyo wax Soomaaliya geeba kale kala cararay iyo wax la laayay noqdeen, ma garatay? Mashruucaasi xilligaas saasuu ku dhammaaday.
Calaa kulli xaal, isticmaalka fiiri.
Waa kuusoo gabagabeeyo. Ubadka annaga oo hadda uurka ku jira aan weli dhalan, waxa loogu talagalaa kuu sheegaya oo Soomaaliya iyo Nigeria iyo dalkooda saddexaad wadda magaciisa aan hayn loogu talagalay. Tuubooyinka biyaha ee magaalooyinka Soomaaliya kala duwan ku jira, guryaha biyaha gaarsiiya iyo rinjiga guryaha la marsada iyo xafiisyada iyo dukaamada iyo maxijada la marsada, warshada aan kasoo qaadanaa heshiis lala galay. Waxaa lagu soo lifaaqaa maada la yidhahdo lead, LEAD.
Waa garta.
Curyahaasi tusaalihiisa haddaan ku siiyo waxaa waaye bitiriga tooshka la geliya markii la furo, bitiriga waxa waaye usha madowga ku jirta baa lead loo yaqaanaa.
Waa garta, lead, haye.
Leadkaas mataqaana waxaa waaye ayaa waxaa lagu soo lifaaqaa rinjiga aan guryaha marsano iyo xafiisyada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha mataqaana aan marsano iyo masaajidada aan marsano. Tuubooyinka biyaha mataqaana, tuubooyinka biyaha mataqaana waddanka waxaa ku taqiinay tuubooyin bir baa ku taqiinay. Burburka markuu dhacay waxaa lagu bedelay tuubooyin caag baa lagu bedelay cinjiga. Marka Xamar baa lagu fabrikeeya, warshada ay ku fabrikeeyaan, laakiin warshadaha cinjiga aan kasoo qaadano ayaa lala heshiiyey. Maadadaas lagu soo lifaaqaa. Marka maadadaasi guryihii biyihi waan ku qubay, tuubadii biyaha waan ku qubaysanaynaa. Warshadihii biyaha samaynaya mataqaana samaynaya mataqaana oo aan sifaynaya waa noo sifaynaya, waan cabaynaa, dharkan ku dhaqannaa mataqaana, gogoshaan waa kugu dhaqaa, guryaha lagu nadiifiyaa, waan ku weysaysanaa, waan ku qubaysanaa. Guryihiina mataqaana waxaa waaye aan ku jira rinjiga noo marsaya mataqaana waxaa waaye waan ku neefsanaa. Marka qofka suntaas waxa u dhimi maysa leadka.
Xuseen.
Laakiin ubadka dhalanaya waxay noqonayaan mentally ahaan iyagoo naafa ah aan waxba ahayn bay dhalanayaan.
Xuseen, wax yar aan ku saxo. Barnaamijkaa ka hadlaysid ee leadka ah anaa ka shaqeeya. Runtii waxa aad sheegaysid waxay u baahan yihiin baaritaan iyo hubin. Mana u malaynayo waxa aad sheegaysid inay jiraan. Waa xagga marka laga hadlayo leadka. Yes, lead in plumbing, in water, biyaha la cabo, in maxaan ku rahdaa paintiga la isticmaali jiray before 1978 Maraykanka in laga mamnuucay, in caalamka meelo uu jiro waa dhici kartaa. Laakiin warkaasi maxaan ku rahdaa waa ku saxayaa. Warkaasi waa war kollay conspiracy ah oo ay dhici karayso dad badan inay kula qabaan saas.
Fiiri, waan ku saxaya. Waxaan dhahaa waxaa hubtid baa la saxsaxdaa mugte. Anigu waxaan huban kuu sheegayaa.
Waa garta.
Dalka aad joogtid ee Maraykanka ah.
Haye.
Xil habeenadii waxaa laga sheegaa warar oo dadweyne intay jiifo inta soo jeeda aan la sheegin baa la sheegaa, ma garata?
Waa garta.
Tiifiyada dalkiina laga soo xigta oo laga sheegay. Haddaan kusii cadaynayo, tiifiyada dalkiina laga sheegay saqdhaxaa la sheegaa mataqaana wararka qaarkood mataqaana xasaasiga ah saqdhaxaa la sheegaa. Marka dalka kale iga maqan Nigeria iyo Soomaaliya dagaalkaas loogu talagalay.
Okay, bes calaa kulli xaal, in conclusion, maandooriyaasha Soomaaliya ma jiraa gebi ahaan? Waxaad noo sheegtay Kismaayo laga soo bilaabo, Xamar inay ugu daran tahay, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Somaliland, in intuba ay maxaan ku rahdaa ku faa ay maxaan ku rahdaa laga wada helayo maandooriyaasha.
Waa sax, waa sax. Xataa qorshe hadda mataqaana maadaama musharax aan ahay, qorshe waxaa igu jiraa mustaqbalka mataqaana waxyaalaha aan wax ka qabanaya bay igu jirtaa maandooriyaasha. Hadda qaadka dowladda federaalka hadda jirta, kii Etoobiya ayay fasaxday, xalaal bay ka dhigtay, kii Kenya xaaraan bay ka dhigtay. Marka labadoo qaad waa qaad. Hadda buuggan aan hayo tarjumaad mataqaana laga soo tiriyo mataqaana hay'adda UN-ka 93 ay soo saartay in qaadka laga qaado mataqaana kansarka jirka qaybihiisa kala duwan, dheefshiidka haday noqoto, kaada mareenka haday noqoto afka, kansarka ayaa laga qaadaa, qaybihiisa kala duwan baa laga qaadaa. Marka insha Allah tacaala qaadka bataatan si joogta u mamnuucaya haddii Allah wada la ogolaado. Ma kala fadilayno kan Kenya iyo kan Etoobiya, kala fadili mayno. Ayagana mataqaana waaga musharax aan 2004-tii saas baan oga hadlay. Waxaana kula taliyey mataqaanaa markii abaar dhacay intay Yurub iyo Maraykan ay u dawsan lahaayeen in beeraha qaadka ay ku bedeshaan bariis iyo galley inay ku bedeshaan baan kula taliyey waagaas. Haddana saas mataqaana waan joojinaa qaadka bataatan baan joojinaa haddii Allah wada la ogolaado. Ku guuleysto doorashada.
Maasha Allah. Rajadaada ka waran doorashada?
Kolley anigu keligay may, tiim baan ku wada soconnaa. Shardi maa in aniga soo baxo. Tiimkeena hadduu soo baxo, qorshahan waa isla qabnaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Wixii siyaasad ah, inagoo siyaasad shaqo kuma lihin, caafimaad baynu shaqo ku leenahay. Marka bulshada Soomaalida hadda Soomaaliya joogta caafimaadkooda ka waran markaad ku soo koobtid kelmad iyo labo?
Alxamdulilah, horta sida loola dagaalamay iyo sida Ilahay noogu roon yahay mataqaanaa aad bay u kala duwan yihiin.
Gartay.
Hadda mathalan waddankaanoo mataqaanaa baddiisa ay furan tahay, barigiisa mataqaanaa meel kasta wax lagu aasay. 2019kii markii corona uu soo baxay oo la yiri masaajidda hala xiro, wuxuu ku soo beegantay mataqaanaa corona macnaha wuxuu nagu bilowday umaleynaya bishii Rajab buu nagu bilowday, hadda Rajab aan ku jiro nagu bilowday. Ramadaanka markii la gaaro, dowladda federaalka waxay mamnuucday in masaajidda mataqaanaa la xiro. Qorshe la soo dhiibayna ahayd, taasi waa diidnay. Dagaal baa dadka kala hor yimaadeen, wiil gabar baa ku shiiday, Boondheere ku shiiday, kadib dadka faraha laga qaaday. Marka waddamada annaga muslimiinta la ah nala ah mataqaan sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, oo iyagoo wasaaradda caafimaad leh, leh ciidamo kontarool, xuduudada kontarool leh, ee dalkooda dowlad awood leh ka dhisan tahay, annagaa dhaana maadaama iyagoo amarkii ay qaateen, gaalada ay qaateen, masaajida ay xireen, annaga waan diiday masaajida ay xirno. Waxaan qaadanay fafiruu ilaa ilaa xaggiisa u carara. Karoonuhu waa makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq, Allihii keenay baan ka magan galnay. Ilahay wuxuu na faray mataqaan isaga inaan u cararno. Wuxuu na faray inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri, waxaa camira oo masaajidada Ilahay aakhira ku rumaysan, taasaan qaadanay.
Bes, khayr Allah.
Waxaan qaadanay waman yucadim shacaa'ir Allahi, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Annaga hadda mataqaana waxaa waaye basaskeena mataqaana baska aadan raacnaa, suuqyadeena wax qufacaayo iyo wax riraxyoonaayo ma aragno.
Xuseen.
Boqolkiiba 100 dadka ummadaha adduunyada ugu roonnahay.
Haye Xuseen, topic diin iyo waxaad nala gashaa haddana maxaa la dhihi jiray oo aanan rabin inaan kula doodo, maxaa yeelay Islaamku waa jideeyey in dadku, maxaan ku rahdaa, cudurrada faafa waad la socotaa waxaasoo dhan. Hadda topigaasi ha nagu furin. Kheyr Allah ku siiyo, waa ra'yi adigu kugu gaara. Anigu corona waad i aragtaan oo ka hadlaya, waana isku khilaafsannahay arrinkaasi. Cudur jira weeyaan, loo baahan yahay in la kontroolo. Si kastoo lagu kontrooli karo wax baa looga qabanayaa. Marka dowladduna way ku saxsanayd inay dadku ay, maxaan ku rahdaa, ay guryaha ku hakiso si cudurka faafaya ay uga badbaadaan. Insha Allah intaasaan ku xiraynaa qaybtaasi. Insha Allah mar kale aanu ka wada hadlaynaa, Xuseen, wixii akhbaar oo kaloo jira. Maanta waxaan ugu talagalnay keliya in aad wax ku dartid arrintan aan beryahan bannaanka soo dhigayo ee ah maandooriyaasha iyo bulshadeenna heerka ay ka taagan tahay. Marka that is waxaan samaynayo situational analysis. Maraykankaynu ku aragnay, Soomaaliya sidee tahay waana loo sheegay, adiguna waad ku dartay, waadna, maxaan ku rahdaa, ku mahadsan tahay akhbaartaadaas, Xuseen. Khayr Allah ku siiyo. Xuseen. Waayo, insha Allah noo soo xir. Khayr Allah ku siiyo. Waa ka baxaynaa waa.
Waxaan kugu ku raacinayaa, horta anigu kuma oranin Islaamka ma qaba, kuma oran mataqaan waxaa in cudurka is ilaaliyo.
Haye.
Nidaamka ugu wanaagsan nidaamka Islaamka ula yimid weeye. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Maraykanka mataqaan waxaa mar wuxuu ka shaqaynaya tacliimaadkii Nebi Maxamed oo kaga hortagay daacuunka, maxaa u raaci weyne macnaha uu leeyahay. Kan kale, Islaamka qaabka u hortagay sandaarashada sanka mataqaana waxaa weeye shanta waqti oo mataqaana kiiba saddex jeer mataqaana sanka inta biyaha raaciyo oo kadib la soo saaro, wuxuu soo baabi'inayaa fayruuskii ee sanka galay ayuu ka hortegayaa. Qubayska iyo weysada mataqaana waxaa markasta qofku uu samaynayo dahaaraday ka mid tahay. Waxaa ka mid tahay mataqaana qofka inuusan safarnimo diin Islaamka laga qaatay, qofka haddii meel daacuna ka dhaco inuusan ka bixin, uusan aadin mataqaana meel kale uusan aadin, garanaysaa, inuu magaaladiisa uusan ka bixin. Meeshii wax ka dhaco cudurka daacuun mataqaana inuusan cid kale soo gelin. Marka tacliimaadka Islaamka uu ka bixiyey baa ugu wanaagsan, laakiin masaajidada safka caadi baa loo gelayaa. Ilahay baa na amray oo rasuulka baa na amray, masaajidadii waa la camirayaa oo laga tegi maayo.
Insha Allah.
Maxaa yeelay Ilahayna waa khaaliq, korona waa makhluuq. Tacliimaadka Islaamka ugu wanaagsan siduu na faray mataqaana in looga hortago cudurrada faafa ee khatarta ah.
Khayr Allah ku siiyo. Su-aasha khaaliq iyo makhluuq iyo culummada iyo howshaas ma gelayo. Marka waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, One Man Brigader, mahadsanid.
Khayr Allah ku siiyo. Maca asalaama.
وعليكم السلام.